Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan Shabaabka ku dhuumaaleysanaya gobolka Mudug.
Khilaaf horle oo ku saabsan arrimaha doorashada oo markale la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaano hoos yimaada magaalada Wajeer ee dalka Kenya.
Kulan loogu hadlayay sugidda amniga iyo sidii loogu hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado inuu dahfuro tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland ay u caanqubateysan tahay dowladda federaalka, dhaqaalihii loogu taageeri lahaana ay Muqdisho ay ku xayran tahay.
Militariga Israa'iil oo duqeyn ka geystay xeryo ku yaala magaalada Gaza.
Iyo Ruushka oo weerar khasaare kala duwan geystay ka fuliyey magaalooyin ka tirsan dalka Yukrein.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha 12aad 2023. Duhurnimada warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuur iyo waryahana Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee howlgallo kana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaas, waxaana ka mid ah Jeexjeexa, deegaana hoos yimaaday iyo magaalada Caad, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay lagu jibiyey dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay. Saraakiisha militariga ayaa sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan Shabaabka ku dhumaaleysanaya qeybo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaan ka wareysanay.
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Gobolka Mudug waxaa si weyn uga socda howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ciidanka xooga dalka oo garab helaya ciidamada dadka deegaanka Daraawiishta Galmudug ay kusii saqeeyaan farsimihii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Mudug, gaar ahaan qaar kala duwan oo ku yaala deegaanka Jeexjeexa iyo sidoo kale deegaanka Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xooga dalka kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulma u sheegeen in maalmaha soo aadan iyo xilidaha soo aadan ay xooga saari doonaan in lasoo afjaro xubnaha dagaalamayaasha ay ka dagaalamaan meeshaan deegaana ka tirsan gobolkan, gaar ahaan deegaana hoostaga magaalada Caad oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaasna qorshaha weyn uu yahay in la weeraro goobaha xilligan ku sugan yihiin, loona diyaargaroobo in markaasi lasoo afjaro kooxaha kaysada ay ka dagaalamaya deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalka ka socda gobolkan ayaa waxa uu yahay kii ugu xooganaa ay ciidanka xooga dalka ku deegaanka ka qayb galaan, waxaana dadku ay aada ugu sugayaan ama ay uga sugayaan bal sida ay ciidanka xooga dalka kuwa deegaanka ay guula uga galaan military ee kalena kooxaha argixisada ah ee markaan dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka kala socda deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Khilaaf horleh oo ku saabsan arrimaha doorashada ayaa mar kale la sheegay inuu soo kala dhexgalay Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in mar kale khilaaf la xiriira doorashooyinka Puntland uu soo cusboonaaday, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Ilo xog ogaal ayaa sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu ka hor yimid qorshe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in lagu soo xulo xildhibaanada kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo oo hore u sheegay inaysan qeyb ka ahayn doorashada Puntland. Sidoo kale xogta waxay intaasi ku daraysaa in qorshaha la isku khilaafay la xiriirto sidii loo soo saari lahaa xildhibaano aan haysan saxiixa odayaasha SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay goob uu kusoo bandhigaya musharaxnimadiisa waxa uu ka sheegay In doorashada madaxtinimada ay ka qaybgeli doonaan, islamarkaana madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay soo dooran doonaan 66-da xubnood ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Maamulka SSC Khaatumo iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa hore u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada Puntland oo hore ay ugu matali jireen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo 17 xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland. Dhinaca kale, mucaaradka Puntland ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu doonayo inuu si iskiisa u qorto 17-ka xubnood ee golaha wakiilada Puntland ku matali doono deegaanada SSC Khaatumo. Madaxtooyada Puntland weli kama aysan hadlin eedeymaha loo jeediyey ee la xiriira doorashada golaha wakiilada maamulkaasi iyo inay faragelin ku hayso.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay weeraro ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Kenya ay ku lahaayeen magaalada Wajeer ee dalkaasi Kenya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa wada howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ka geystay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa sheegay inay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar isugu jira qaraxyo iyo rasaas ku qaaday ciidamada Kenya iyo xarun shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ku leedahay deegaanka Deshig oo u dhow magaalada Wajeer. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo iyo rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga Kenya, waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen askar ilaalinaysay anteenada shirkadda Safaricom. Ugu dambeynna waxa ay qaraxyo ku burburiyeen anteenadaasi. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen xaruntan isgaarsiineed, waxaana gebi ahaanba burburay anteenada isgaarsiinta Safaricom. Waxaa muddo saacadaha hakad galay isgaarsiinta deegaanka Dishig, taasoo si weyn u saameysay shacabka degan magaalada Wajeer. Maalmihii lasoo dhaafay, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulada Mandheera iyo Gaarisa. Weeraradaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo isugu jira shacab iyo askar.
Kulan looga hadlayay sugidda amniga iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay adkeynta amniga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, garwadeen ay ka ahayeen maamulka degmada Jalalaqsi, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee Jabuuti. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga iyo sida door weyn ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada degan degmada Jalalaqsi adkeynta amniga iyo ka hortagga amni darrada degmada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere ayaa ka hadlay kulankaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi inay xaqiijiyaan amniga degmada, inta badanna laga hortago cid walbo qalqal gelinayso ammaanka degmada, ayna bulshada ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Qof walba waxaa fiican in ay wanaag ka shaqayso. Wanaaggaana wax walba lagu gaari karaa. Nabadaa naasla nuuga leh, col meeluu nooga furan yahay, dhimasho meelaan u qaybna. Waxaa fiican meesha dhimashadaan u qaybna inaan loo wada qaybo. Saacaddan oo 2024 la gelowhayo in hadda aan qabiil qabiil ismudnaana waxba tari mayso. Dadka dad isla dhasho waaye, dad kala tagaayo maaha, waa la kala dhiman karaa, dhulkana kala guuri maayo. Marka waxay jiraan way dhammaadeen, waa ujeediin degmadii, dadkii dhaqankii degmada iyo ganacsatada waa indhihiinay haayaan, kuwa naftigooda wax maanta ka shaqeey. War tooba keena, hadda kabacdi wanaag ka shaqeeya, waa la dhimanaa.
Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ka jirtay xurguf u dhexaysa laba beelood oo dega degmada Jalalaqsi, taasina laga gaaray xal buuxda. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana haddii aan aadno garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, waxaa maanta oo Jimco ah lagu wadaa in uu si rasmi ah ugu furmo tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaana sanadkan waxaa ka qeybgelaya ilaa iyo shan maamul goboleed oo ka kala socda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo markaasi martigeliyaasha tartanka ah. Waxaana sidoo kale lagu wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in tartankan uu dahfuro, sidoo kalena ay ka qaybgalaan mas-uuliyiinta kale ee ciyaaraha. Waxaana kulanka ugu horeeya ee galabta la filayaa inuu dhex maro maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ciyaartoy kala matalaysa. Si weyn waxaa garoonka Stadium Muqdisho kusii qulqulaya dad fara badan oo shacabka magaalada Muqdisho ah, kuwaas oo kala taageeraya labada dhinac ee Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoona goorsii horeysaba ee halkaas iska xaadiriyeen ciyaaryahanada markaasi ama taageerayaasha labada dhinac kala matalaya.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dhaqaalihii caalamka uu ku taageeri jiray maamulkiisa ay u xayiran tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta 17-ka xildhibaan ee SSC oo muran badan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Deni ayaa caddeeyey in sanadkan ay ka qaybgeli doonaan doorashada, wuxuuna Puntland iyo Khaatumo sheegay in ay sidoodii hore ahaan doonaan ilaa amar dambe. Hadalka Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo mucaaradka Puntland soo jeediyeen in doorashada lagu galo 49-ka xildhibaan ee Puntland oo aanay qayb ka noqon kuwa SSC Khaatumo maadaama aan heshiis lagu ahayn.
Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 ha lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta ma aha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa bareeshar siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheegay ilaah idankiisa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8 Janawari inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabatayn saartay dhinaca dhaqaalihii Puntland lahayd, taasi oo saameyn ku keentay socodsiinta howlihii, balse waxa uu sheegay in Puntland u dhabar adeegtay howlahaasi oo ay sidii loo baahnaa u wadatay islamarkaasina ay u shaqaynayeen.
Waxaan ka rajaynayaa bulshada reer Puntland inay garowsadaan culaysyada Puntland soo wajahay, cunaqabataynta federaalka uga yimid, miisaaniyaddii kabka hayda caalamka uga timid Puntland waxay ku xaniban tahay Muqdisho. Dad baa waxay yidhaahdaan oo maad iska qaadatid, raalli ma ka tihiin inaan mustaqbalkiinna xoogaa shilimaha siisto? Raalli ma ka tihiin? Soor quureed lama qaato. Waxa aan xaqa u leenahay cid marti uga noqon mayno. Horey waa isugu tashannay, haddana waa isku tashanaynaa. Iyadoo intaa la damcay maalin dowladnimada ma istaagin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday shirka Jabuuti uga furmay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somalilan, waxaana uu sheegay in Puntland ay dhaliilsan tahay shirkaasi maadaama aan qayb laga ahayn oo Puntland aanay ka qaybgelin.
Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana laguu joojin maayo, ogow taa intaa ha ogaado. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya hadduu ka shaqaynaya mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad uu yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin u diray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku howlan arrinta dastuurka, waxaana ugu baaqay in ay ka fiirsadaan waxa ay qabanayaan maadaama dalka Soomaaliya loo baahan yahay in si wada jira wax looga qabto arrimaha laysku hayo.
Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aad uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn Ruushka ayaa weerar khasaare kala duwan geystay ka fuliyey magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa lagu dhaawacay guud ahaan dalka Ukraine. Maamulka magaalada caasimadda Ruush ee Kiev ayaa sheegay in laba qof ay ku geeriyoodeen duqeymaha cusub ee ciidamada Ruushka ay fuliyeen. Mas-uul ka tirsan dalkaas ayaa waxa uu sheegay in ku dhawaad 15 qof ay ku dhaawacmeen, afar kalena lagu dilay weeraradii u dambeeyay ee Ruushka ay fuliyeen. Sidoo kale militariga Ruushka ayaa duqeymo ka fuliyey magaalooyin ka tirsan dalkaasi Ukraine.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 35 qof ayaa lagu dilay weerar duqeyn oo ay militariga Israa'iil ka fuliyeen xeryo qaxooti oo ku yaala magaalada Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in dad badan oo ku dhaawacmay weerarka la geeyay xarumaha caafimaadka ee Gaza. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Israa'iil oo ku aadan duqeymaha ay militariga ka fuliyeen xeryaha qaxootiga ee ku taala Gaza. Warkii duhurnimadan aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa.